Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo idinkaga imanaya istuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Nairobi. Waraysiga toddobaadka waxaa toddobaadkan marti inoogu ah siyaasiga Maxamed Macalin Cali oo ah gudoomiyaha xisbiga Istiqlaal oo ah xisbi siyaasi ah, sidoo kale waa afhayeenkii xisbigii diimeedka ama urur diimeedkii Xisbul Islaam. Marka hore kusoo dhawow TV-ga Universal, Maxamed. Marka xigana waxaan jeclaan lahaa, barnaamijkeena waxaanu kaga hadli doonaa siyaasadda guud ee dalka Soomaaliya, maadaama lagu jiro xilli kala guuro, isbedel iyo diyaargarow doorasho hor leh in wadankii uu galo. Waxaan jeclaan lahaa bal intaanan u gudagelin arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya, ka xisbi ahaan xisbigiina ama ururkiina siyaasadeed ee Istiqlaal, maxaa la dhihi karaa? Waxaa jira ururo fara badan oo siyaasi ah oo dalkii ka dhisan, laga yaaba inay shuruudihii xataa xisbiyada weli aysan jirin. Maxaa kaga duwantihiin xisbiyada dhisan?
Waa mahadsantahay Xamdi. Muqaabalada TV Universalna maamulka wariyaasha waa u mahad celinayaa, si guudna bahda saxaafadda oo marxalad adag ku shaqaynaysa waa ka mahad celinayaa howlaha ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan. Su-aashaada haddaan usoo laabto, Xisbul Istiqlaal waa xisbi ka jira gudaha Soomaaliya iyo dibaddaba maaragta ka shaqeeya. 2 sano shaqadiisu hadda ay marayso tan iyo waqtigii lagu dhawaaqay. Ujeedka runtii loo asaasay xisbigana waxaa ugu muhiimsan baadigoob inuu ugu jiro sidii loo soo celin lahaa midnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo walaaltinimadii iyo sharaftii dowladnimo ee dadkan Soomaaliyeed ay lahaayeen. Waxaad moodaa in badan oo dadka Soomaaliyeed inay aragtidaas ay ka qabaan in marxaladaas ay adag tahay waqtiga xaaliga, laakiin maadaama aragtideennu ay mustaqbal dheer ku salaysan tahay, waxaan qabnaa in ummadda Soomaaliyeed la soo celi karo dadnimadoodii iyo dowladnimadoodii si guud. Sidoo kale xisbigu wuxuu u ololeeyaa in aan loo kala tarjumin dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waa dad Ilaahay subxaana watacaala wax badan ku manaystay oo isku diin oo isku dhaqan oo isku luqad ah. Marka waxaad moodaa maanta iyo marxaladii dagaalada sokeeyo ilaa maanta in lagu kala dhex jiro oo loo kala tarjumayo. Arrinkaas ina waa la arkay dhibaatada ka dhalatay iyo foolxumada ka dhalatay. Sidoo kale waxaa ummadda Soomaaliyeed waa dad 100% muslima. Wax badanna waxaad moodaa in tashwiish laga geliyey diintoodii, hadday ahaaleed ku dhaqankeeda iyo qaabka maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay u dhaqmi jireen diinta Islaamka. Arrimahaasna in la kala saaro si guud qofka shakhsiga khaladka ka dhacayo iyo diinteena Islaamka oo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala uu nagu manaystay. Sidoo kale arrimahaas waxaa ka mid ah inaan wacyigelin ballaaran ka sameyno arrimaha qabyaaladda oo runtii aad maanta fahmi karto dhibaatada ay sababtay oo muddada dheer ummadda Soomaaliyeed halakeysay, baabi'isay, dadnimadoodii iyo dowladnimadoodii wax badan u geysatay. Maantana marxaladaas dheer oo lasoo maray ma jirto qabiil maanta maaragtay guul ku gaaray qabyaalad ku gaaray. Waa la arkay marxaladda la maraya hadday ahleed dowladnimo. Ilaa hadda waxaad arkaysaa in weji kasta loo isticmaalay, maamul goboleed la sameeyey, madaxweyneyaal la magacowday, telefishinno khaasa la samaystay, jaamacado gooniya la samaystay. Wax badanna maaragtay qayb qabiil walbaba uu isku dayay inuu wax ku gaaro. Haddana intaasoo idil ay maanta ma u muuqato inay wax weyn oo macnaha soo kordhin. Marka dadnimadeennii iyo dowladnimadeennii iyo sharafteenii inaan soo celinno waa barnaamijka xisbiga u ololeeyo. Waa jiraan xisbiyo fara badan oo dalka ka jira, maalin kastana maaragta maxay aheeto lagu dhawaaqayo xisbi cusub. Runtii waa marxalad laftirkeeda, waa marxalad kala guura. Shalay maaragtay waxaa jiray qabiil maaragtay si cad maaragtay magacii qabiilka u huwanaa. Marka maadaama marxalad kala guura la marayo, wejigan maaragtay waa wejigii labaad oo dhibaatada Soomaaliya looga gudbi lahaa iyo qabyaaladda, xisbigana marxalad bilow ah. Marka maadaama dadkii weli ay kala qoqoban yihiin, kala maqan yihiin, in qof walba meeshuu joogo intuu qabo kara uu ka shaqeeyo, xisbi uu ku dhawaaqo, aragti ahaan anigu waan soo dhaweynayaa. Laakiin qaar badan oo maaragtay xisbiyadaas ka mida waa dareemaysaa inaysan mabaadi guud aysan lahayn, oo qaar maaragtay ama jagal oo waayey ama maaragtay maxay ahaato damac ku jira oo maaragtay ama laga qaaday jagal laga qaaday ama mid uu waayo darteed inuu xisbigaas maaragtay ugu dhawaaqay, isagoo cadaadis darteed u sameynaya. Kabacdina aad moodo haddii maaragtay xataa jagadaas uu helo inuu maaragtay marxaladii ka boodayo iyo xisbigii uu ka boodayo. Marka annagu marxalad dheer iyo mustaqbal dheer iyo mustaqbalka in xisbiyadaas sidii loo miday lahaa, wejigaas qabiilkana looga bixi lahaa ayaan maaragtay u ololeynaa, oo mustaqbal dheer oo baciida ummaddan in maaragtay dadnimadeedii la soo celiyo.
Maxamed Macalin, waxaad ii sheegtay inaad weli ku jirtiin sidaad barnaamijkiina u meelmarin lahaydeen. Xisbigiinan Istiqlaal, xisbiyo badanaa dalkii ka dhisan, laga yaabay sidaad sheegtaba qaarkood inay siyaasiyiin hore ama yihiin dadka hogaaminaya. Marka xisbi la sameynayo, qof walba hadaf uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa in xisbiyada hadda jira intooda badan ay yihiin dad doonaya inay mansab siyaasadeed ay ku gaaraan. Bisayl fahamkii xisbiyadana uu hadda bilow yahay. Xisbigiinan Istiqlaal hadda doorashaa wadankii ka jirto, maxaa saameyna door intee leega horta ku leedihiin siyaasaddii dalka?
Waa runtii waa su-aal muhiima arrinkaas. Qadiyaddu way kala gedisan tahay. Yacni xisbigii in la yidhaahdo shakhsiya hebel ama guddoomiye hebel ama maaragtay mas-uul xisbigii ka mid a ayaa xildhibaannimo isku sharaxay ama madaxweyne isku sharxay, waa midda hadda aad moodo xisbiyada inay ololo badan ugu jiraan. Annaga laakiin barnaamijkeenu wuxuu uga gedisan yahay, waa jiraan haddeer xataa shakhsiyaad barnaamijkaas si khaasa u wada maaragtay inay maaragtay xildhibaannimo deegaamada qaar ay maaragtay ugu jira. Laakiin qadiyadeennu waxa weeye wacyigelin ballaaran inaan bulshadii gaarsiino marka hore intaan loo gudbin in la sharaxo, sababtoo ah maanta waad dareemaysaa, yacni waxaa laga yaabaa oon aragnaba waxa wax lagu dhisayo dadkii maaragtay waxaa la yidhaha dambiday ayaa maaragtay doorashada maanta socota waaye. Magacaas uun doorasho waa maaragtay howlihii waa ku socdaan, laakiin qaabka shaqo oo dadkii maaragtay barnaamijyada loogu bandhigayo waxaad moodaa keliya in hadda maanta fahamka jira doorashada ay ku dhisantahay aad moodo qaab maaragtay dhaqaala bixin ah oo qofkii lagu qiimeynayo qaab intee la dhaqaala bixinaya. Laakiin annaka barnaamijkeena waxaa weeye in aan ummaddii gaarsiino faham qofkii uu qiimay karo, aqoon iyo mabaadi iyo feker iyo waxqabad mustaqbalka oo lagula xisaabtami karo qofkii inaan gaarsiino bulshadii. Marka waxay u baahan tahay laftirkeeda intaan lagula boodin doorashada iyo maaragtay musharaxnimo lagula boodin in bulsho la abuuro fahmi karta, qiimay karta qofkii muxuu deegaanka u qabtay, muxuu maaragtay kusoo kordhiyey waxqabad uu 4tii sano xildhibaanka ahaa, muxuu deegaankii laga soo doorta u qabtay, isbitaal muxuu ka qabtay, jidadkii muxuu maaragtay, arrimihii bulshada muxuu u qabtay, muxuu maaragtay aragtida uu sharaxayo bulshada uu sharaxaa maxay tahay. Laakiin haddaan yidhahnaa keliya qofkii haddeer maanta la yidhahda maaragtay doorashadu waxaa weeye dhaqaale keliya waaye, waxaa laga yaabaa qof maaragtay dhaqaale buuran oo haddana aan aqoon lahayn keliya in maaragtay dadkii deegaanka afar maalintaas oday ka qadayso, laakiin aan 4tii sano lala xisaabtamin. Marka annaga barnaamijkeena waxaa weeye xoogga aan saarayna, iyadoo haddaba aan ka marnayn inaan xataa shakhsiyaad gaara iyo xisbiye dad u sharaxan aan taageero u samayn, hadda aan taageerno shakhsiyaad annaga naga midna hadda ay doorasho qaar ku jiraan. Anigaan kamid a xataa marxala hadda aan maaragtay sameeyey, kadibna markaan arkay qaabka dadkii wax u dooranayaan aan ka gaabsaday. Waxa weeye in marka hore bulsho qofkii mas-uulka ah la xisaabtami karta oo wixii shalay maaragta uu sheegay kula xisaabtami karta, hadduu ka soo bixi waayana kalsoonidii kala laaban karta, bulshadaas waa in la helaa. Marka annagu wacyigelin waaye. Marka qadiyadii waa mid maadiya iyo mid macnawiya. Annaka macnawi ahaan hadeertaan bulsho badan baan kasbanay oo qaabkaas aan sharaxaas wadnaa deegaanana aan ka qabana.
In xisbi la sameeyo wax badanay u baahantaho shuruudo ah. Waxaa laga yaabaa xisbiyadu inay deegaan u baahan yihiin, inay tira cadda dad u baahan yihiin. Hadda markaad fiiriso xisbiyada jira, kiinaba ka soo qaad, ma isleedahay horta shuruudihii xisbi looga baahnaa waa u dhammaystiran yihiin?
Waa runtii maaragtay qaabka xisbiyada Soomaaliya markii la sheego, xataa inkastoo taariikh ahaan Soomaalidu ay taariikh u leeyihiin, xataa marxaladii dowladnimo oo lixdameeyadii Afrika markii xoroobaysay, qaabka doorashooyinka aan dhihi karna Afrika xataa waa ugu horeyso marxaladihii maaragtay doorashooyinka xorta ay Soomaaliya soo martay. Haddana markasta dhibaatadoodu waxay ahayd in xisbiyo fara badan oo maaragtay open ah ay jiri jireen. Sidaas darteed, sidaan hore u tilmaamay, maadaama marxalad kala guura hadda la maraa, qabyaaladiina laga soo guurayo, waa dhihi waxaan tilmaami karaa in qadiyadan xisbiga wejigii maaragtay hore loo qaadi lahaa oo maaragtay hore maaragtay ummadda wax gaarsii lahaa inuu yahay. Laakiin annaga haddeertaan deegaan ahaan deegaamo badan iyo maamul goboleedyo ayaan haddeer aan dad ku leenahay oo xubno iyo taageerayaal u qaybsama. Marka shuruuddaas xisbiyada maanta lagu xiraayo wax badan waa ka qabyo, laakiin annagu waxaan aaminsannahay tusaale ahaan 2020-ka in ay soo bixi karaan Dhowr xisbi oo maaragtay faro ku tiris ah oo deegaano kala duwan iyo maamul goboleedyo kala duwan maaragtay ku yeelan kara taageero ku yeelan kara. Annagu marka haddeer waxyaalaha aan ku xisaabtamayna waa mustaqbal iyo deegaanka inaan aragtideena iyo wacyigelinteena gaarsiino si mustaqbalka aan u noqono ama taxaaluf aan samayno xisbiyo kale la samaynayno. Wali xataa dadaaladaas haddeer way socdaan. Marka shuruuddii haddeertaan xisbi oo sida international oo kalea lama dhihi karo maaragtay waa lagu shaqaynaya, laakiin waxaa weeye marxalad kala guura iyo dankubiday ayaa haddeer la wadaaho. Intii haddeer aad codkaaga gaarsiin karto, hadda fursadan oo kale ay ka mid tahay, ayaan ku shaqaynaa inaan gaarsiino dadka Soomaaliyeed codkeenna, mustaqbalkana aan isleenahay waa tilaabo horumar.
Maxamed Macalin, waxaad tahay gudoomiyaha xisbigan Istiqlaal, waxaad ahayd afhayeenkii xisbi urur diimeedkii Xisbul Islaam. Ma la dhihi karaa xisbigiina laftirkiisa waa xisbi diini ah?
Aad bay u mahadsan tahay. Horta sidaad qabtaba Xamdiyey, ummadda Soomaaliyeed 100% waa dad muslima. Sideedana maaragtay ummad walbaba waxa weeye dadkooda waxay yihiin ayay maaragtay isku maamulaan. Waa dareemaysaa hadda Yurub oo dhan maaragtay calamadooda inta badan maaragtay waxaa ka muuqda calaamadii kirishtaanka ka muuqda. Marka dadkan Soomaaliya waa dad muslima. Xisbul Islaam ama magacaas islaamka ha raacsanaado ama Xisbul Istiqlaal ha ahaado, waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed waa dad 100% doonayana inay diintooda ku dhaqmaan. Marka annagu haddii ama Xisbul Islaam la yidhaha ama xisbi kale la yidhaha ama Xisbul Istiqlaal la yidhaha, intaba kama marna inaan annagu maaragtay u ololeynayno dadkan waxay doonayaan iyo mustaqbalkooda iyo diintooda inay ku dhaqmaan. Siyaasaddana kama marna. Wadaadadana runtii haddeertaan waa lagu tiriyaa akhdaa fara badan inay dhacday, laakiin waxa weeye cid aan khada ka dhicin ama maamul xumo ka dhicin ma jirto. Qaybo badanba waa lasoo maray oo qabyaaladii hadda waa lasoo maray, laakiin waxaan isleenahay marxaladan ama wadaad dheh ama qeyr wadaadkiis dheh, barnaamijku horta barnaamij ballaaran waaye oo soomaalinimo oo wadaninimo oo xambaarsan islaamnimadaas laftirkeeda xambaarsan. Waxaa ka mid a aqoon-yahano Soomaaliyeed, siyaasiyiin Soomaaliyeed oo maaragtay aan lagu tirin maaragtay wadaad keliya aan lagu tirin, laakiin marjiciyadu inay islaam noo ahaato annagu kama didsanin, waana qabnaa dad islaamaanana 100%.
Doorashaa wadankii ka jirta muddo yaroo hadda qiyaastii bil ahaa ka harsan, maxay kuula muuqataa aragtida aad ka qabtaan xisbigiina sida wax u socdaan?
Marxaladan hadda waa marxalad kala guura. Runtii marxaladaas kala guurkana waxyaalo badan baa lagu qadariyaa. In magacaas doorashada maanta uu maaragtay shaqeeyo waa arrin maaragtay aada soo dhoweynteeda mudan oo maaragtay dadkii uun si kumeel gaar ah ay wax u doortaan qaybo ka mida bulshadii matalayaba, sida maaragtay odayaasha dhaqanka iyo ergada hadda maaragtay la magacaabay. Laakiin marxaladan kala guurka waxaa ay saaran tahay oo isfeer socdaan aniga aragti ahaan qabnaa aad arrin maaragtay yididiilo iyo hami fiican oo muuqdo iyo maaragtay fursado maaragtay wanaagsan ay muuqdaan. Dhinaca kalena oo tilaabo yar oo wanaag markii la qaado aan isleenahay guulo fara badana ka soo hoye kara, iyo dhinacyo kale oo cabsi iyo walwal fara badan oo dhinac socdo oo tilaabo keliya oo la qaado ay keeni karto burbur dhibaatooyin hor la keena. Sidaas darteed annagoo maaragtay si guud barnaamijka doorashooyinka hadda qaabka wax ku socdaan soo dhoweynayna, haddana cabsi badan iyo dhibaatooyin fara badan iyo faragelinta faraha badan iyo wax dalka lagu hayo ayaa waxaan dareemaynaa culays fara badan inuu muuqdo oo keeni kara carqalado fara badan inay ka dhashaan. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa weeye inay baraarug sameeyaan oo magaca dowladnimo oo soo noqday oo hadda aan dhihi karno international ahaan ama debad ahaan wuu ka shaqeeyey, sida maaragtay diblomaasiyaddii oo maaragtay safaaradihii dalka laga furay, ictiraafka internationalka haddeer la helay, diblomaasiyaddii xataa dowladnimada Soomaaliya in maanta internationalkii ay xuquuqdii Soomaaliya maaragtay soo celiyeen, oo sida hadda arrimihii u dambeeya badda oo kale. Haddana waxaad moodaa mustawahaas dhinaca dibadda laga gaaray inuu gudihii ka shaqaynin oo fashilka muuqda uu ka mid yahay federaalkii. Hadda tusaale ahaan ka soo qaad in maaragtay dowladdii dhexe iyo federaalkii aysan isla shaqaynayn, in maaragtay dhaqaalihii Soomaaliya burbur oo maaragtay ku socdo oo maaragtay shilinkii Soomaaliya saaxada ka baxdo, koobka shaaha dollar aa ku cabayso, danyarta Soomaaliyeed iyo xoogsatada Soomaaliyeed iyo barakacyaasha Soomaaliyeedna aysan maaragtay arkin wax la yidhaha maaragtay dollar aysan aqoonin. Sidoo kale maaragtay ciidankii qaranka Soomaaliyeed weli mustawihii maaragtay loo baahnaayo amnigii oo maaragtay loo ictimaali lahaa uusan wax badan muuqan. Arrimahaasoo idil Waxay ay tusaale cad ka bixinayaan in arrimo badan oo culaysa ay muuqdaan, gaar ahaan hadda arrimaha federaalka oo kale oo maaragtay hadda dagaalo hadeer ay ka socdaan Puntland iyo Galmudug, magaalada Gaalkacyo. Arrintaas oo runtii musiibo qaran ah oo runtii aad wax looga naxa ah in maanta marxaladii dagaalada qabiilka loo laabto, iyadoo maaragtay magaaladaas ay tahay magaalo maaragtay magaalooyinka gobolada Soomaaliya ugu waaweyn oo maaragtay dadku ay wada degan yihiin. Tusaale ahaan gobolada qaarkoodna beel keliya degan, gobolada qaarkoodna waa gobol ama magaalo la wada degan yahay. Marka magaaladaas oo maaragtay xudunta Soomaaliya, bartamaha Soomaaliya, in labadaas maamul oo runtii dad maaragtay jiiraan muddo dheer ahaa dagaalada ka soo cusboonaadana aad baan maaragtay waa qayb federaalka ka mid ah. Runtiina aadaan uga xudnahay, waxaana maaragtay u jeedinaynaa arrintaas baaq nabadeed baan ka jeedinaynaa walaalaha Soomaaliyeed inay arrintaas maaragtay dhinaca nabadda eegaan. Runtiina waa arrimaha dhibaatada federaalka oo uu keenay oo xuduudihii aad u malayso sidii dowladihii maaragtay in loogu dagaalamayo. Tusaale ahaan Somaliland iyo maaragtay Khaatumo fiiri, Khaatumo ama Somaliland iyo Puntland fiiri, Galmudug iyo waxa ka socda fiiri, Jubbooyinka iyo maaragtay maamul goboleedka Koonfur fiiri, gobolka Banaadir oo weli aan maaragtay aan sal fariisin, Shabeelle hadda Hiiraan iyo Jowhar, waxaasoo idil waxa weeye dhibaato oo federaalka runtii waa arrimo lagu qasbay Soomaaliya aan dhihi karnaa. Waxay ahayd xoogaa diktaatooriye culus oo dadka Soomaaliya soo martay oo wax walbaba maaragtay Muqdisho laga doonayay ayaa dagaaladu ay ka dhasheen. Marka waxay dadkan Soomaaliyeed maadaama wax weyn aysan ka dhexayn in keliya maaragtay gobolladii maaragtay xorriyad macquula la siiyo. Hadda waxaa la qaataa federaal, waaba la qaataba, waxay ahayd dhibaato jirtay in looga baxo. Laakiin waxaad moodaa in xasilba hadda meeshii uu ka muuqano dhibaatadii hor leh, oo mararka qaarkood xataa waxaa muuqata in beelaha qaarkood oo maamuladaas awoodda ku leh in beel masalan maamul goboleed kasta ay beel ku xoog badan tahay, kuwii kalena caburin fara badan. Colaadiina marka waxaad moodaa qofka haddii maalin kasta aa caburiso marxalay uu noqonaysaahoo maaragta waxaa laga yaabaa sanado ka bacdi ama wixii dhibaatada dheer oo burburkii dowladnimada dhanba aan ku baabi'inay. Waxay ahayd maanta haddii aan maaragtay ka soo kabanayno in waxa aan samaynayno oo ku heshiinayno ay noqdaan wax mustaqbal dheer ummadda Soomaaliyeed ay ku wada noolaadaan. Laakiin haddii maaragta aad maanta inta beel beel caburiso, waxaa laga yaabaa marxala 5 sano 10 sano inaad uga gudubto, haddana halkeedii ay ka bilaabato. Waa colaadda maaragta federaalka. Arrimahaasoo idil waxay u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed inay garaad oo bisayl ah iyo fikir macquul ah oo dib heshiisiin dhab ah arrimahaas laga galo haddii alla yidhaahdo.
Maxamed Macalin, dowlad federaalyada, dowladaha goboleedyada waa maamullo dadkoodii inay is soo dhisaan, xaquuqdii dadkaas ay iyaga iskaashadaan, horumar ay ka shaqeeyaan. Halkee la dhihi karaa horta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada way isaga xirmaan? Maxay tahay awoodda dowlad goboleedka?
Haddeer arrimaha muuqda waxaa moodaaba yacni dowladdii dhexe inay mustawe la gaarsiiyey awooddii. Horta sideeda waxaa waaye federaal marka la yidhaahdo, maamulada deegaanka markii laga hadlaayo waa inay arrimaha maaragtay militariga, arrimaha siyaasadda dibadda, arrimahaasoo idil waxay khaas u yihiin dowladda dhexe khaas u yihiin. Dowladda ciidanka dalka difaacaya xuduudihiisa waxaa difaacaya maaragtay maxay ciidan qaranaa difaacaya, siyaasadda dibadda waxaa difaacaya oo maaragtay xiriirka internationalka soo xiraya dowladda dhexaa soo xiraysa. Laakiin hadda maamuladaasoo idil marka waxaad arkaysaa maamul iyo qabiil Soomaaliyeed oo dowlado maaragtay ama deris ah maaragtay heshiis la garaya. Arrintaas waa faragelin qaawan oo dalka Soomaaliya runtii khatar culus ku ah. Federaalku hadda waxaad arkaysaa yacni inuu mararka qaarkood maamul goboleedyada madaxweynayaasha ismagacaaban in ay maaragtay heshiisyo international soo gelayaan oo ay dowladda dhexe lahayd. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa maamulada hadda maamul goboleedyadu inay mararka qaarkood shuruud adag ku fard yeelayaan dowladdii dhexe, oo maaragtay mararka qaarkood aa is leedahay yaa dowladdii dhexe ah. Arrimahaasoo idil waxaa waaye.
Ma la dhihi karaa dowladda dhexe aad doorkeeda ka gaabisay?
Doorkeedu way hadda si cad looma dhihi karo way ka gaabisay, sababtoo wixii waa wax hadda la amaamudayo bilow ah. Marka waxay ahayd in jilicsanaan ay muujiyaan maamuladu ay sameeyaan oo dowladdan iyo magacan Soomaaliyeed oo soo noqonayo ay ka wada shaqeeyaan, ay tanaasul ay sameeyaan. Markaas markii tanaasulka uu sameeyo xataa yididilo dowladdii waxay ku dhala lahayd inay horey ay maaragtay ay tillaabooyin hore u qaado. Laakiin markii maamulkii xoogaa oo u muuqdo inuu u arko dowladdii dhexeba wax iyadii ay dhibaataynaysa, waxaad moodaa Tanaafus iyo maaragtay iscolaadsi arrimahaas ka dhashay inay keenaan mararka qaarkood. Xataa cabsi aniga waxaan ka qabaa in mustaqbalka arrimahan ay keeni karaan maaragtay kala go' haddii sidan ay kusii socdaan oo heshiisyada maaragtay dhexe lasii galo oo xuduudahan maaragtay sida colaadan faraha badan ka dhalanayo loo ilaalinayo, sidii dowlad qaran loo ilaalinayo. Magaalo hadda ma magaaladii Gaalkacyo kalan hadda ama xuduud la dhex dhigi karaa, khad cagaaran, khadkii Barliin oo kale la dhex dhigi karaa? Ma maaragta maxay ahto, meelo badan bay arrimahaas oo idilka taagan yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed waxaa muhiim ah inay u istaagaan qadiyadan oo keliya aan lagu hadlayn maamulka shaqeeya, oo xataa mararka qaarkood maamuladu ay yeeshaan dad maaragtay mutadawiciin ah oo aqoon-yahanaa oo u kala dab qaada hadda meesha colaad ka soo ifto, oo mararka qaarkood u kala dab qaada maamulka maaragtay maxay aheeto goboleedyada iyo maxay aheeto dowladda dhexe. Xataa annagu xisbiye ahaan barnaamijyadaas runtii waxaan qorsheynaynay inaan maaragtay tillaabooyin ka qaadno, laakiin waxaad moodaa dabacsanaan inay jirin oo isla markiiba xataa waxaa laga yaabaa magacan xisbiga iyo guddoomiyaha iyo dadkan maaragtay in lagu tiimbareeyaba qabiilow kasoo horjeeda maaragtay. Arrimahaas oo dhan waxay abuurayaan dhibaato fara badan oo inaan waxaan laga bixin, faragelintuna mar kasta ay taagnaato. Sidaas darteed siyaasadda Soomaaliyana dhibka ka taagan waxaa weeye dadku waxaa weeye dadku waxaa la yidhaha mufsidiin iyo muslixiin. Dad kasta adduunka waxay leeyihiin dad wax wanaajiya iyo dad wax haleeya. Qof kasta oo Soomaaliya oo wanaag ah ku tuumayso, aqoon ku tuumayso, diin ku tuumayso, dhaqaalo inuu wax khayraadka ku bixiyo ku tuumayso, wuxuu ku leeyahay siyaasaddan iyo waxaan iga dhaaf. Sababtoo ah faham darra oo waxaa dhacday in loo fahmay dowladnimadaba inay tahay wax la dhacayo. Maanta haddaa lagu yidhaha maaragta damac siyaasiya ugu jira, waxaa lagu haystaa inaad tahay qof wax dhacaya, qof wax boobaya, qof wax dilaya aa lagu haystaa. Laakiin qadiyadu saas ma ahan. Waxa weeye in dadka qofka maaragta madaxda u noqona qof u khidmaynaya dadka oo u adeegaya oo waxay u dhiibteen oo maaragta ammaano loogu dhiibtay, aqoon loogu dhiibtay, kartinimo loogu dhiibtay inay ahaato qofka saas lagu soo doorto. Laakiin qofkii markii loo arko qof kaste oo siyaasad ku jira qof xun loo arko, oo haddana mararka qaarkood xataa dadkii ay kuu soo daliilsanayaan wax fiicanba maanan arkin, oo hadda aan dadkii xataa Soomaalida aad maaragtay shacabkii maxay ahato aad arrinkaas maaragtay marxaladan aadan ku qanci karin ilaa aad tusta maaragtay cid xag Allah inta ka timaada barnaamijkii qabato si un inta ku timaada wanaagga ummadda tusta iyo cadaaladii maahane. Dhibaatadaas runtii aad faham darre u jirta weeye, oo dadkii ay u arkaan dowladnimadiiba wax maaragtay wax burs dhacaya, wax dilaya, wax maaragtay dila.
Hadda waxaa jira musharaxiin badan oo tartan ugu jira in xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Qof walba madaxweynuu rabaa, ninba waxbuu la soo shirtagay. Madaxweyneha hadda jooga waqtigiisi dhammaaday, midaa kasii horreeyo shalay madaxweyne ahaa, kuwo cusubaa joogaan. Rajo intee la egaa laga qabaa ku leedahay dadka hadda taagan? Yaas is leedahay ama kuwii hore inay soo noqdaan ama kuwo cusub oo iyagana afartooda sano la tijaabiyo? Maxaan u baahannahay nin qof noocee ah?
Qof annaga Soomaaliya waxaa weeye waxaan u baahannahay muwaadin Soomaaliyeed aan u baahan, qof fahansan muwaadinimada, dadka uu loo doortay mas'uuliyadda ay ku doorteen, dareen wadaninimo u baahan, dareen shacabaan u baahannahay, qof maaragtay ka naxaya maskiinka uu mas'uulka ka yahay oo maaragtay in Allah subxaana wa tacaala uu weydiinayo oo mararka qaarkood wixii ummadda soo gaara u cadaalad ugu qaybinayo ayaan u baahannahay. Laakiin qof uma baahnin yacni jeebkayga qoyan iyo dowlad hebla i wadata iyo baasboor ajnabiyaan wataa iyo maxay ahaato maaragtay wax maanta maaragtay socda wax ummadda u baahanta maaha. Dareen bulsho inuu soo noqdaan u baahannahay, qof mas'uuliyad xambaarsan baan u baahannahay, qof doonaya inuu shacabka u khidmeeyaan u baahannahay, qof waxaan u baahannahay maalintuu soo galay siyaasadda iyo mas'uuliyadda uu qaaday awooddii dhaqaale ou lahay aanan ka sarraynan u baahannahay, oo intii lagu yaqaanay mustawihiisa dhaqaale hadduusan ka nusqaamin. Sababtoo waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed waxa oo maaragtay ku riday waaye maaragtay cuqdada iyo qalbi xumada ku riday waaye. Marka annagu runtii barnaamijka aan haddeer dareemayno waa rajaynaynaa maaragtay ama madaxweynaha jooga ha ahaado ama mid soo socda ha ahaado, ummadda Soomaaliyeed maanta fahamka dowladnimada waxba uga bilown, waxbay ka gaareen. Oo tusaale ahaan hadda arrintan ka dhawaajinayay, waxaad arkaysaa qof kasta oo muwaadina oo maaragtay karti leh inuu saaxadii dib uga sii guranayo. Qof dadka Dhaqanka Soomaalida ee baadiyaha markii la yidhaha, waxaa la dhihi jiray war ilmaha, waxaa la dhihi jiray war qoryaha soo gura maaragtay, oo qoryo xumbusha ha keenin. Xumbushka waxaa laga wadaa dabka markii la saaro qoli iska ololayaa jira, qoli oo qalalan laakiin dhuux leh markii la keenana muddo dheer ayuu maaragta la isticmaalayaa oo maaragta oo waxtarkiisu muuqanaya. Marka siyaasaddii waxaad moodaa markasta inay u yaacayaan dad xumbusha oo mustawa oo dareen bulsho aan lahayn, oo dareen siyaasadeed aan lahayn, oo dareen dowladnimo aan lahayn, oo dareenkii maaragtay mas'uuliyadda uu dadka uu matalaya aan lahayn, inay maaragtay qadiyadii ay loo ordayo oo dadka ay arrimihii maaragtay ka sii fogaanayaan. Arrimahaas marka annagu waxaan ku baraaruji lahaa ummadda Soomaaliyeed inay u soo istaagaan dalkooda, inay caymiyaan. Dalkii maanta wuxuu u muuqdaa xaqiiqda dhabta markii laga warramo dal la wada leeyahay. Adduunka dhan waxaa u muuqda Soomaaliya inay ka dhaxayso. Waxyaalaha lagu dagaalamo waxaad arkaysaa dalbaa waxaa la leeyahay hadda mar dhexdaasa ayaa dowladda diyaarad Turkiya ay Suuriya soo gashay ood arkayso waxa ka socda. Markaas diyaaraddii markay xuduudka soo gashay dowladda Suuriya ay soo riday. Diyaaraddii markay soo dhacday ayaa waxaa laisku qabsaday hawada Suuriya ay soo gashay iyo maysa soo gelin, iyadoo maanta waxa Suuriya ka socda aan la socno. Bimacnaa siyaada ayaa wadan walbaba leeyahay, qarannimo uu leeyahay. Baddaada waa inaad difaacataa, waa dhulkaaga waa inaad difaacataa, hawadaada waa inaad difaacataa. Laakiin haddaan u wada aragno kulligeen dowlad nina baa ku faanaya dowlad hebla ay wadata oo aniga baasboor ajnabiyaan wataa, ma ahan qadiyadu sidaas. Dowladnimada waxaa weeye dadkeennan, shacabkeennan, intaan annagaa maaragta dalkan leh, xuduudkiisana maaragta annagaa leh, baddiisana annagaa leh, maaragtay waana inaan u istaagno isku wada ilaalinaa, laakiin in la wada caayo ma aha.
Maxamed, hadda waxaa socda xulista labada aqal ee baarlamaanka ee berri matalaya shacabkii Soomaaliyeed. Siday hadda wax u socdaan deegaanadii laga keenay, waxaad moodaa shalay maanta in laga bedelan yahay. Rajo intee laga qabaa in kasoo dhex baxo madaxweyne berri mustaqbalka Soomaaliya iyo shalay Soomaaliyadii jirta keeni kara?
Horta dhibaato weeye walaal, problemka jiraan hadda ka hadlaynay oo ku aadan arrimaha faragelinta ay keento waxaa ka mid ah maalin kaste roadmap ayaa naloo keenaya. Roadmapkii asagoo dhammaanin oo xalkiisii aan la gaarin oo ummaddii weli aysan ku xasilin ayaa mid kale la keenaya. Hadda tusaale ahaan qadiyadda federaalka Soomaalidu markii la keenay runtii waxay arrin aada culayskeeda u lahayd, iyadoon qadiyaddii federaalku aysan sal fariisan haddana haddeer waxaana laga dul keenay barnaamijka aqalka sare. Asaguna waa dhibaato hadda mararka qaarkood isleeyahay way soo korortay xagga aragti ahaan aniga aan qabo, laakiin haddeertaan xaqiiqda dhabta haddii maaragtay si waaqaca loo wajaho madaxweynihii shalay ama maaragtay midka maanta intii lala xisaabtamayay in ka sii adag ayaa midka soo socda lagula xisaabtama. Oo dadkii haddeertaan ummadda Soomaaliyeed waxyaalaha ay wanaagga ay leeyihiin waxaa ka mid ah mar bay niyad jabaan oo maaragtay kufaan oo dhacaan, haddana iyadoo la leeyahay way jabeenoo way dhaceenoo waa u dhammaatay ayay haddana si sahlan ku soo noqdaan. Baraaruga maanta jira waxaa weeye in dadkii ay qaadanayaan fikir ka sarreeya mustawiga qabyaaladda, in ay gaari karaan ay damac maaragtay runtii waxbarashada faraha badan oo jaamacadaha faraha badan iyo gudaha ama dibadda dadka maanta mustawihii garaadkii meeshii hore ma joogo. Marka waxaan isleeyahay madaxweynaha soo socda ma noqon doono sidii maaragta hore oo maaragta aan xisaab la'aanta ah, laakiin wuxuu noqon doonaa mid lala xisaabtamo, bulshaduna ay qiimay doonto kartidiisa, waxqabadkiisa. Aan isleeyahay haddii oo xataa mararka qaarkood khadkii iyo marxaladii wanaagsaneed uu ka leexdo, keeni karta in 4ta sano isagoo u dhammaanin maaragtay uu dhaco kacdoon asaga ka soo horjeeda. Marka waa inay ku xisaabtamaan musharaxiintu in qadiyadu aysan open aysan iska ahayn sidii hore, mustawuna mustawihii ka sarreeyo, xisaabtan culusna uu jiri doono.
Inta badan dumarka waxay hadda ku andacoodaan in xaquuqdii ay ku lahaayeen dowladnimada aysan haysan, 30% in loo sheegay, haddana 30%kii aysan heli karin. Maxay kuula muuqataa ka xisbi ahaan horta Istiqlaal haddaad tihiin doorka dumarka leedahay waxaasaa ay qaadan lahaayeen, ama 30% horta ma xamili karaa waddankan?
Walaal, horta arrintaas waa arrin muhiim ah, su-aashaas aad bay muhiim u tahay. Dumarka Soomaaliyeed waa dumar horta aad u karti badan, waxqabad badan, runtiina marxaladii dagaalka sokeeye wax badan soo qabtay. Islaamkana runtii wax badan buu siiyey.
Oo maaragtay wax badan baa arrimahaas tashwiish fara badan laga geliya dumarka islaamka laga geliya in xuquuqdooda islaamka oo ku tunta. Laakiin waxaan qabnaa islaamku sida uu mustawaha uu gaarsiiya dumarka oo maaragtay kasbigooda iyo ganacsigooda iyo dhaqaalahooda iyo dhaqaaqooda iyo nashaadkooda in uu maaragtay uu ahaa mid furanoo tusaale ahaan markaa xataa maaragtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam Khadiija ayaa maaragtay ka hanti badneed maaragtay sida aad la socoto. Marka kasbiga inuu ganacsi hadday ahaa lahayd, hadday bulshada ahaa lahayd, hadday waxqabad ahaa lahayd, waa mid maaragtay mustawaha wanaagsan islaamka uu horta si guud sameeyey. Laakiin qadiyadaas waxaad moodaa in ummadda maaragtay islaamka tashwiish badan arrimahaas laga geliyey iyadoo colaad loo abuurayo. Marka barnaamijka colaadaha loo abuurayo waxaa ka mid ah haddeer tusaale ahaan yaa qoondeeyey in 30 maaragta la siiyo dumar? Yaa qorshahaas ka dambeeyey? Dumarka Soomaaliyeed marxaladii dowladnimo lasoo maray wasiiray gaareen oo maaragtay ay soo mareen. Marka anigu waxaan qabaa aragti ahaan sidii qof dumara, sida anigaba haddeer aan wax liigu qoondayn, gabadha Soomaaliyeed inay karti u leedahay waxqabadkeeda iyo dadaalkeeda inay siyaasad ahaan ugu soo bixi karto, mustawana kusoo gaari karto. Laakiin arrimahan faragelinta ayaa keenaya in la yidhaha dumarku intaasay leeyihiin. Berri xataa arrimaha cabsida aan ka qaba waxaa in la dhihi karo berri dad kirishtaan oo Soomaaliyeed oon jirin in la yidhaahdo qoondadaasay leeyihiin. Waa wax la soo wado oo maalin kasta waxna loogu amaraynayo. Marka dumarka xataa laftirkooda waa barnaamij aad qaylo looga samaynayo oo aan jirin oo la abuurayo qoondo, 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 qoondo. Qoondadan wax noo sameeyey hadda ma garanayno. Gabdhaha Soomaaliyeedna weji kastay siyaasadda Soomaaliyeed iyo ganacsiga Soomaaliyeed iyo bulshada iyo qoyska ay door ugu leeyihiin. Marka waxaan anagu qabna, anagu leenahay kartideeda iyo sida qofka shakhsiga oo ragga ay karti ahaan ugu soo baxayaan, cid ka maanacaysa maaragtay siyaasad ahaan doorkeeda inuu si cadcad u soo baxo, bulshadana ay kasoo dhex muuqato, wax diidaya ma laha. Laakiin dhibaatada jirta waxaa weeye in annaga maaragtay nalagu dhibaataynayo qoondadan iyo maaragtay dumarkeennii faragelinta faraha badan oo lagu samaynayo. Haddana dhowaan xataa arrimahaas waa maqashay waxa ka dhashay oo la soo celiyey maaragtay hadda mararka qaarkood in la leeyahay gender balance iyo maaragtay weji kaste maaragtay waa inay u sinaadaan oo la yiri xataa la gaarsiinayo sida dumarkii ay u dhalayeen raggiina waa in maaragtay la gaarsiiya. Wax walbaba marka haddii la yidhaahdo xuduud ma laha, dhibaatooyin fara badan baa maaragtay ka dhalanaya. Annagu ummad islaamaan nahay, xuquuqdeennana waa mid wada cad oo islaamka uusan cidna ku talax talin, miisaan badanna maaragtay siiya dumarka uu siiyey. Marka annagu siyaasad ahaanna ma hortaagnin dumarka, laakiin arrimahan la qoondeeyey iyo qayladan dumarka waxaan isleenahay orgiga qayladu ka weyn baan isleenahay, meelo kale ka socdaan.
Maxamed, waxaad tahay guddoomiyihii xisbiga Istiqlaal, urur diimeedna horaad afhayeen ugu ahayd oo Xisbul Islaam. Wadankan dowlado fara badanaa soo maray, dowlad militariya lasoo arkay, mid rayida lasoo arkay, mid aqoon-yahana lasoo maray, kuwo culumaa lasoo maray. Dowlad walba 4-tii sane iyadoo dadku qadyaan taagan yihiin baxaysay oo haddana isbedel la rabo. Maxaad is leedahay marka saasoo kale horta ay jirto ee arrintu adag tahay, doorka culummada ay leeyihiin oo siyaasadda Soomaaliya ay ku leeyihiin?
Runtii doorka culummada Soomaaliyeed waa aad bay muhiim u tahay. Horta hal dhibaato way jirtaa. Caalamul islaami waxaa ka jira wax la yidhaahdo hay'adda culummada maaragtay dowlad fulaan. Hay'addaasna waxaa nin madaxa u ah oo la yidhaahdo muftiga ummadda maaragtay la yidhaahdo. Tusaale ahaan muftiga Masar, muftiga Sacuudiga, muftiga maaragtay Suuriya, Turkiga, muftiga maaragtay Bakistan. Annaga problemka jira weli maysan abuurmin hay'ad maaragtay sidaasoo kale ah oo maxay aheeto mufti maaragtay ummadda laga magacaabo oo berri marjiciyaddii islaamka loo laabto. Marka qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ahaa wuxuu hay'addaas oo marjiciyo ugu laaba lahaay wixii arrimo maaragtay ama khaasa ama culays oo kusoo kordho arrimaha maaragtay diinta ah ama xataa siyaasaddii iyo dalkii marjiciyo u ahaa lahayd oo lagala tasha lahaa waxyaalaha badan oo la samaynayo. Horta hay'addaas ilaa iyo hadda si caam ah oo ummadeed uma dhismin, waana dhibaatada maaragtay in badan maaragtay arrintaas ay ka taagan tahay. Sidaas darteed ayaa waxaad moodaa qof kaste oo maaragtay xataa wiilka yaroo arbiciinka akhristay in waxaad arkaysaa isagoo baabuurka dhexdiisa BL-ka uu raacayo, isagoo fadwo maaragtay culumo isagoo dhiibayaad arkaysaa.
Waana midda maaragtay xataa mararka qaarkood gaarsiisa inay arrimihii maaragtay arrin mas'ale diiniya fadhi ku dirir maaragtay fadhiyada maqaayadaha looga sheekaysto oo maaragtay aayado Qur'aan iyo axaadiis lagu tumto, iyadoo qofkana oo wacyi u lahayn, midka maaragta difaacaya diintana oo garaad aqooneed u lahayn. Horta anigu waxaan soo jeedi lahaa ummadda Soomaaliyeed, culummada Soomaaliyeed inay yeelato hay'ad kubaar culamaa la yidhaah, dowladduna ay u samayso muftina ummadda maaragta ay yeelato. Doorkooda runtii wax badan baa maaragtay u qabsoomo marxaladii hadda aan dhihi karno dagaalada sokeeyey, wax badan oo dadaala ayay sameeyeen. Soomaaliyana runtii marxaladii hore ee maaragtay toddobaatameyadii wixii ka horreeyey iyo toddobaatameyadiiba fahamka diiniga runtii caalamul islaami mustawa ahaan meeshuu soo mana soo gaarin qaab maaragta ballaaran oo sida saxwada oo gabdhihii maanta Soomaaliya ay diintii u fahmeen oo xijaabkii u qaateen oo dhaqankii islaamka uu waddanka uu hirgalay. Barnaamijkaas horay wacyigaas ballaaran ma jirin. Culimmada Soomaaliyeeda arrintaas runtii door ku lahaa, waana midda sababtay in ummaddii maaragtay siyaasad ahaan siyaasi islaamiya ay soo baxdo oo dad badan oo maaragtay siyaasaddii oo aragtida siyaasiga leh. Marka waa runtaa wax badan way qaldameen, dhibaatada badanna waa la soo maray. Xataa marxaladihii hadda maxaakimtii dheh ama xisbiyadii hadda annagu aan ka tirsanayn dheh, akhtaa fara badan way dhaceen. Wax walbana markay bilow yihiin akhtaadu waa ka dhacayaan. Sidaas darteed maanta waxay maraysaa ummadda Soomaaliyeed aan isleenahay, maadaama tajaarubtaas faraha badan lasoo maray oo maaragtay faragelintaas faraha badan lasoo maray oo dalkii baylaha uu ku noqday arrimahaas faraha badan, in maanta ay u istaagaan qaab soomaalinimo, wadaninimo, islaamnimo naga dhexaysa, in si garaad cilmiyeysan oo degan aan maaragtay oo u soo noqdo faham guud oo ummaddu ay yeelato iyo dadnimo oo dowladnimadeena iyo dadnimadeena iyo sharafteena aan kusoo ceshan karno.
Marka hadda la fiiriyo dhibaatooyinka ka jira dalka Soomaaliya, ma la isdhihi karaa waxaa saldhig u ahaa ururadiinii diimaha ee samaysamay caqabadaha maanta jiro beri lagala xisaabtami doonaa? Mas-uuliyaddaas ma qaadanaysiin?
Runtii waxaa weeye arrinkaas akhtaa way dhacday. Waddankana maaragtay waad la socotaa dadaalkii ka dhashay maxaakimta iyo arrimihii maaragtay islaamiyiintu dadka maaragtay saxwada Soomaaliya, ma dhihi karo maaragtay dad gaara ahaa, shacabka Soomaaliyeed barnaamijkan wada qaatay, waana dhibaatadii maaragtay hogaamiye kooxeedyada. Barnaamijkii maaragtay caskariga ahaa, waddan kasta oo lagu soo duulana qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu isdifaaco. Xaqiiqda dhabtaana faragelintii cadowga dalka ku soo duulay in qori loo qaato meel ay ku ceebaysanta adduunka ma jirto. Dal kasta oo lagu duulo waa in dadkiisu ay difaacdaan. Afrikana ma xoroobi lahayn haddii isticmaarkii qabsaday aysan iska difaaci lahayn oo dad badan Algeria maanta la yidhaha malyoon shahiida la yidhaha, 1 malyan oo qofaa ku dhimatay maaragtay in ay iyadoo Faransiisku damacsanaa inuu ka dhigo gobol ka tirsan Faransa ka dhiga. Xorriyadda Afrika ku wada noolaanayso maanta ku nooshaana dadaalkaasoo idilaa loo soo maray. Dal kaste oo maanta xuduudkiisa taaka ka yar loo gudbana dagaal buu ka jiraa. Marka maanta lama dhihi karo dagaalkii maaragtay duulaankii militariga dalka lagu soo qaaday dadkii ka hortegay waxay sameeyeen khaladay sameeyeen lama dhihi karo. Welina way taagan tahay, dalkii faragelin fara badan iyo ciidan fara badan oo ajnabiya ayaa jooga. Laakiin waxyaalaha asaaska oo hadda aan baranaa waxaa ka mid ah in cid gooniya aysan wax qaban karin haddii ummaddu aysan maxay ahayd marka hore mowqif aysan wada qaadan. Marka si gaara annaka na laguma eeday karo wixii fashal oo dhacay. Tusaale ahaan waxyaalaha isweydiinta ka mid ah, maxaa keenay in dowladnimadii Soomaaliya burburto? Yaa ka mas'uula? Marka horeba in dowlad la'aan dalkan ay ku dhacday yaa ka mas'uula? Yaa qaadanaya? Yaa qaadanaya maxay ahayd marxalad 15 sano ah in maaragtay saaxada siyaasadeed ee Soomaaliya dowlad ahaan ay ka maqnaato? Tusaale ahaan maxaakimta waxaa ugu horreysay 2006dii ka horreysay, yacni 91dii iyo ilaa 2000 iyo wixii ka dambeeyey, wixii ka horreeyey magac maaragtay dowladnimo Soomaaliya adduunka kama ka shaqaynayn. Iyo intii barakacday, intii baaba'day yaa ka dambeeyey? Maanta waxaan ba dhihi karnaa dadaalkii la qabtay iyo maaragtay barnaamijkii islaamiga ee Soomaaliya ee shacabka Soomaaliyeed wada qaatay ayaa arrimahan idil ka dhasheeno. Xataa maanta kuwa hadda dowladaha jooga oo dhahaya dal Soomaaliya dadka dowladan dhisaynaa oo maaragtay intan xataa maaragtay waxaad arkaysaa mararka qaarkood markii cadaadis la sameeyaba In tilaabo dhinaca maaragtay dowladnimo loo qaadayo oo maxay ahato aanba raalli laga ahayn Soomaaliya inay saaxada sidii hore ugu soo laabato. Marka mas-uuliyaddu waa dhihi karaa way qaybo badnaa kartaa, waxna waa naga soo gaareen, laakiin waxa weeye mar kaste islaamku xataa sida uu qabo, qofku mararka qaarkood waa gefi karaa, akhtaana way ka dhici kartaa. Xataa mararka qaarkood adoo gafaya ajir leedahay, markaa asiibtana laba ajiraad leedahay. Marka annaku inaan qori qaadno dalkeena lagu soo duulay, haddaan xataa ku guul daraysana, waxaan leenahay xag alle, waxaan isleenahay ummadda Soomaaliyeedna maray gara doontaa inaan xataa markay ugu yaraato hal ajir arrinkaas ku helayno. Dhibkuna waa ballaarnaa, ummadduna marxaladana dhibaato dheeraa soo socotay, laakiin insha Allahu tacaala rajo badan ayaan qabnaa. Dadka Soomaaliyeedna Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Laa taqnatuu min raxmatillaah", raxmadda Allah ha ka quusanina. Baraarug fara badan baa jira meel kastana, waxaa hadda ka amaamudbaya in xisbiyadaas la sameeyo. Xataa waxyaalaha haddana soo gaaraya waxaa ka mid a qaabkii xisbiyadan isbahaysiga loogu samey lahaa. Waxaa maaragta gacan haatis badan hadda aan ka helaynaa maamul goboleedyada qaarkood, dad fara badan oo shacab Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa jooga, in maaragta sidaan keliya aysan wax ku qabsoomayn iyadoon dadka Soomaaliyeed iskaashan, aysan wada istaagin oo iyagu aysan aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo noloshooda aysan ka tashan, dalkana inay leeyihiin ayagu aysan qaadan.
Xisbul Islaam waa burburay, urur xoog loo dhisanna wuu ahaa. Maxay tahay caqabadaha idin helaya ay kula tahay ood u burburteen?
Arrimahaas waxyaalahii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid a waxaa jiray faham darro, faham khilaaf siyaasiya oo mas-uuliyiinta xisbiga u dhexeeyey. Tusaale ahaana xisbiga waxaa ku dhex jiray dad aada u taageersanaa ururka Al-Shabaab. Runtiina caqabado badan arrimahaas maaragtay keeneen in xisbigu hana qaado ama yoolkii uu tiigsanayay ay wax ka hirgalaan. Arrimahaasna waxaa ka dhasha aakhirkiiba in xisbiga maaragtay caqabadahaas ay keenaan in xisbigu uu burbur ku yimaado, khilaaf fikriya uu yimaado. Aragtida xataa annaga markii u dambeysan aan qaadanay dib u heshiisiinta ahayd, oo runtii aan dhihi karno waxyaalahan ku guuleysanay waxaa ka mid ahaa inaan dowlado arrimaha Soomaaliya si dhab ah oo dib u heshiisiin oo mustawa dowladaha dariska iyo IGAD ka sarreeya aan keenno, sida dowlad Carabeed leh, dowladaha Islaamka sida Qatar, sida dowladaha Islaamka Turkiga, sida dowladaha Yurub oo Norway. Barnaamijkana aan runtii oo u muuqday barnaamij aada u ballaaran oo keeni karay in maxay ahaato dib u heshiisiin nuxur leh oo dhab ah ummadda Soomaaliyeed loo sameeyo. Waana midda aan kaga soo wadnay shiiqa magaaladii Baraawe, walow arrinkaas fashal uu ku yimid kadib markii aan dhihi karo arrimahaas waxay ahaayeen arrimo looga hortegayay dowrkaas ballaaran oo maaragta noo qabsoomay oo ka mustawa maaragta sarreeya IGAD iyo mantiqada ka sarreeya in maaragtay laga hortegayay, aakhirkiina lagu xiray. Kadibna arrintaas waxay keentay shiiqa markii la xiray in xisbigii maaragta khilaafkii sii siyaado, runtiina maaragta arrinkaas lagu kala tago. Qayb ka mida oo xisbigii iyo dad Soomaaliyeed iyo dad aqoon-yahano Soomaaliyeed oo indheergalad leh, siyaasiyiin leh, aqoon-yahan leh, haween lena ee xisbigan si gaara markii dambe qaybo ka mida xisbigii Islaam ay xisbigan si gaara u samaysteen Xisbul Istiqlaal.
Aad baad u mahadsan tahay. Gudoomiyaha xisbiga Istiqlaal ayuu ahaa oo marti inoogu ahaa barnaamijka waraysiga toddobaadka. Intaanu dib hawada ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga iyo sidaad nagala qayb gashay barnaamijka waraysiga toddobaadka martida noogu ahayd maanta.